Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhowaada muuqaal cusub.
Caawo waxaan qaadan doonaa faa'iidooyinka caafimaad ee laga helo fitamiin C-ga. Halkee laga helaa fitamiin C-ga? Fitamiin C-ga waxaa si dabiici ah looga helaa khudaarta cagaaran iyo midhaheeda ay ka mid yihiin liinta, cambe lafka, mooska, cananaaska iyo saytuunka, weliba qabajka iyo basasha iyo toonta. Daawooyinka taageero ay ku samaysan yihiin fitamiin C-ga. Maxaa lagu gartaa qofka uu fitamiin C-gu ku yaryahay? Qofka uu fitamiin C-gu ku yaryahay waxa uu yeeshaa daal joogto ah iyo awood yaraan, murqahana ay dhibaato lasoo wajahdo ama xanuuno ay timaha daata ku yimaada. Jabka lafaha ama laalaabka maqaarka, ciridka dhiigga oo ku yaraado ama oo kusoo noqnoqdo muddo gaaban. Waa immisa xaddiga saxda ah ee qofka uu ka gaabin karo ama uu qaadistiisa ay ku yaraato fitamiin C-ga? Marka loo eego da' ahaan, waxaa saxda ama si saxa loo qaataa 1 ilaa 3 jir 400 miligram maalintii. 4 ilaa 8 jir wuxuu qaadan karaa 650 miligram maalintii. 14 ilaa 18 jir wixii ka weyn wuxuu qaadan karaa 1800 maalintii. Maxaa ku dhici kara ama haddii uu qofka qaato in ka badan 2000 miligram maalintii? Qaadashada wax ka badan 2000 miligram maalintii waxay keentaa yalaalug, madaxa xanuunka ama casiraad kaadida ku yimaada ama qofka oo gubta ama wadna xanuun uu ku dhaco. Haddii uu qofka muddo badan sida wadna xanuun ku sameysmo, dhagaxaanta ama kelyaha ay si iska fariistaan ayay dhibaato u keeni kartaa haddii uu iska badiyo 200 ama 2000 oo miligram ah. Hooyada uurka leh ama jaqsiinayso ma qaadan kartaa daawadan fitamiin C-ga ah? Haa, hooyada uurka leh way qaadan kartaa ama midda jaqsiinaysa. Waa muhiim marka aan la gaarsiinayo xididada badan ama si joogto leh loo siinayo maalintii 2000 miligram. Daawooyinka aan lala qaadan karin fitamiin C-ga waxaa lala qaadan karin aspirin, warfarin iyo Axolor iyo antacid ama cancer drug ama thyroid drugs. Dadka u socdaan dhammaan daawooyinkan fitamiin C-ga waxa uu yareeyaa shaqadooda. Fadlan ka foojignow. Wabilaahi towfiiq. Is aragti dambe oo xiiso leh. Cashirkeena halkaas aan kusoo koobaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.